Go'aankii ka soo baxay Israa'iil ee lagu aqoonsaday Somaliland kadib, Turkigu waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku xoojinayo joogitaankiisa Soomaaliya, waxaana uu dalka u soo diray diyaarado dagaal, ciidan ka barbar dagaalamo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo maraakiib ilaaliya badda, iyadoo sidoo kalena wafuud sarsare oo ka socda dalka Turkiga toddobaadyadii lasoo dhaafay ay isaga soo daba laabanayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo saameyn weyn ku leh arrimaha Soomaaliya, sannadihii lasoo dhaafayna si weyn u taageeraysay dowladda federaalka, ayaa waxay aada uga carootay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoona sheegtay Turkigu in si la mid ah dalkiisa uu difaaci doono Soomaaliya. Dowladda federaalka ah iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo bilowday sanadkii 2011-kii, waxaana Turkigu Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn oo militari. Sidoo kalena waxa uu ku leeyahay safaaradda ugu weyn ee caalamka uu ku leeyahay Turkigu, waxaana ku taallaa magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay Turkigu hadda in meelo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe uu ka dhisanayo saldhig laga tuuro dayax gacmeedyada, inkastoo sirdoonka Israa'iilna ay sheegeen saldhiggaasi in laga tuuri doono gantaalada ridada dheer ee qaaradaha isaga gudba. Turkiga ayaana maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya u soo diray diyaarado dagaal, gaar ahaana nuuca casriga ah ee F-16 loo yaqaano, iyo maraakiib dagaal, kuwaasoo la tilmaamay haatan inay ku sugan yihiin xeebaha Badda Cas, gaar ahaana aagga ku beegan Berbera iyo Boosaaso, halkaasoo la tilmaamay inay amniga ka sugi doonaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Turkigu inuu maraakiib dagaal siin doono islamarkaana uu tababari doono ciidamada badda Soomaaliya, kuwaas oo la tilmaamay muddo dheer kadib inay ka howlgeli doonaan ilaalinta iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in Turkigu uu dalkiisa la meel dhigay Soomaaliya, islamarkaana si la mida dalkiisa uu difaaci doono Soomaaliya, maadaama uu dano waaweyn ka leeyahay. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidankiisu markii ugu horreysay inay ka barbar dagaalameen ciidamada Soomaaliya, maadaama loo soo dhowaaday goobta uu ka dhisayo saldhigga dayax gacmeedka oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale brofesorku waxa uu tilmaamay Turkigu in ay ciidamo u soo direen Soomaaliya, gaar ahaana maraakiib dagaal, kuwaasoo qayb ka qaadan doona sugidda amniga xeebaha Badda Cas, gaar ahaana aagga ku teedsan Berbera iyo Boosaaso.
Turkiga muddo dheeraa saaxiiba ahayn, xataa waqtiga Cusmaaniyada markaa fiiriso mana badda iska kaashanaa jirta dowladdii hore markay jirtay oo Ajuuraanka Axmed Gurigaa iska caawinay sayidka. Maraan maqaal dheer ka qori doonaa, wax weynay ka qabteen sayidka, ciidan bay usoo direen, nin la tilay usoo direen, sawiradii iyo qoraaladii iyo wuxuu ahaaya. Weliba Etoobiya oo ka xumeed ay qayb kamida soo dhex mareen. Haddana nimanku waa niman farsamo badan. Waa jirtay diyaaraddaas inaan ka hadlay subax, kadibna waa arkay dad waa shan, waa lixle, waa been, waa run, waxaa la rabaa la yidhaaho, laakiin waxaan hubin iskuma qorin. Iyada kolley waa lasoo gudbiyey inay Soomaaliya ka howl gasho saddexdaas diyaaradood. Maantadan waa raadiyay iyada lafteeda xog saddex marka magacyadooda waa haya xataa oo kuwa dagaalka ah waxay imaanayaan baddan oo anaka iyo Cadan noo dhexayso oo ku aada Puntland iyo Boosaaso iyo xeebahaas iyo ilaa Berbera iyo xeebahan meesha kalluunka laga baarayo shidaalka oo dhama ilaa markii dowladda kula heshiisa inay badda ilaaliso. Heshiiskaas waa loo qoray, laakiin weli lama fulin. Weli waxay caawinayaan ciidan badeedoo Soomaaliya, maraakiib siinayaan, saarayaan, iyagaa Soomaaliha ugu dagaalamaya oo calankeena xataa wadanaya. Laakiin saddexdan markab hadda magacyadooda waa hayaa, laakiin hadda dusha kama hayo, ay qoran yihiin. Maantadaanay soo gelayaan biyaha Soomaaliya. Macluumaadka kuleyba dowladda iyadaa ku shaqa, iyagoo og tahay. Qofka raadina waa ogaan karaya. Haddaba waxay oo dad isku dhibta inaad wax ogaato waa ogaan kartaa.
Waay, marka hadda waxaa muuqata aqoonsigii Israa'iil kadib Turkiga inuu awood badan keenayo Soomaaliya, diyaaradahaasa ka mid a, maraakiibta hadda aad sheegtaa ku jira. Shalay waxaa la bedelay taliyihii ciidanka Odowaa, sargaal kaloo la sheegay in Turkidu ay soo tababareena loo dhiibay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in iyagu ay dowladda federaalka ka dalbadeen in sargaalkaas la magacaabo. Sidee u aragtaa xilka qaadista Odowaa iyo magacaabista taliyahan cusub?
Marka dowladdu iyadaa qofna xil ka qaadi karto, qofna u magacaabi karto. Anaa ciidan wax badan kama aqaan. Turkigaa watay iyo dad dhahay waa maqlay, laakiin anigo ardagayga jaamacadda marka Hormuudka macalin u ahay, Hormuudna waa u ahay.
Taliyaha cusub.
Taliyahaas markuu jaamacadda dhiganaya, laakiin macnaheedu ma aha in oo waxay iga dambeeyey. Qofka 21 sano ku dhawaad ciidan ahay, karyeeruu samayn kara, horumar weynuu samayn kara, dadkuna waa ammaanayeen, furunta waa lagu ammaanaya, isku xiriirka oo ciidamadana Waa lagu ammaanaya intuu ku dhex jiray oo ciidamo hadda dhismaayo waaye. Nin dhallinyaraa waa yahay, laakiin kolleyba keligiis ma hogaaminaye, jeenaa jiraayo mugta oo abaanduulayaalaa jiro, kan cirkaa jiro, kan dhulkaa jiro, kan baddaa jiro. Raggaasoo dhan waa ragga hawsha isla wadaan ee nin keligiis la magacaabay inuu meel kasta ka dagaal gelayo ma aha. Waa hay'ad dhisan ciidamadu.
Turkiga ciidankooda markii ugu horeysaa la sheegay inay la howlgaleen ciidamada Soomaaliya, dagaaladan ay qayb ka galeen. Marka dowladda Turkigu ma muuqataa hadda inay awood dheeri ah siinayso Soomaaliya?
Marka hore ballan qaaday inay Soomaaliya u dhowrayso sida dhulka Turkiga oo kale. Taas waa xiriir laba dowlad ka dhexeeya. Waa maqlay inay infantry aadba droneska yaa isticmaali jiray kuwadaas cirkaba hadee dagaal waa ku jirta haddaad diyaaradba isticmaashay. Infantrygana waa marka zoonaankooda loo soo dhawaada. Hadda zona ay aada concentrate ugu yihiinoo ay airport iyo dekad iyo ka sameynayaan oo dayaxa gacmeed ay ka gamayaan. Dayaxa gacmeed dhaqaalo waaye, information network soo sameynaa, dad badanaa ku xirmaayo. Hadduu intuu hawada yahay xataa anaka lacaga noo socoto oo commission aan ku leenahay isgaarsiinta iyo xogaga qaar oo soo gudbiyo ama satellite kale isticmaalaya maayno. Xogaga qaar waxaa lagu leeyahay waa kaa xiran yihiin, lagu furi maayo. Waqtiyada qaar xasaasiga ma isticmaali kartid ila waa mid islaameed ood karaysid. Hadda midaad leedahay haysata oo xogtiisa aan cidi kugu faragelinayn. Anakana waxaa laga yaabaa teknolojiyadu waa iska fudud hadda, waa aragtay wax kasta u horumarayaan, inaan satellitekaas wax ka isticmaalno xogtiisa oo wadamada deriska ah ciidankooda iyo meesha maraya iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo goboladeenna inaan dhahno nasiya ay noo sawiraan, waa macquul iyaduna.
Waaya Professor, mawduucaasna haddii aan ka gudubno, Donald Trump oo dhowaan aada dacwad ka gudbisay waa uu hadlay xalay, dabcan waa dhageysatay. Wuxuu sheegay burcadbadeeda Soomaalida inuu gantaallo u adeegsan doono si lamida Venezuela. Dadka qaar waxay yidhaahdeen odagu marmarsiyo wadaayo Soomaaliya ayuu u fakfakanayaa. Dacwaddii aa ka gudbisay xaggee ku dambeysa horta?
Horta odaga adduunka o dhan baa ku wareer. Aniga waxaan u bixiyay King Kong daayar la yidhaha, ma arki jirta filimada White King Kong aan u bixiyay. King Kong meelka duu soo galo iska socdo, iska jijibi jira, wax ma fiirinayo. Trump hadda dalkiisi ableeba, hadda Iiraan muxuu ku eedeynaya? Dad shacab oo banaanbaxaya caburisa maayno. Amerika dhexdeeda kuwa caburinaya maku xadgudbo hayo kuwa Soomaalida Minnesota joogta. Odagaa marka dacwo waa ka gudban, waa run, qareenaa haayo. Qareenada ogeed fasaxay ku maqnaayeen, bishaan lay ay fasaxa kasoo noqdeen, waa arka maalin hore. Iyagaaba shir jaraad idin qaban doono dacwooyinkii isgaaray oo u yiila intay maqnaayeen. Qofka qof oo shaqadiisu ku nool yahay mugta, taasaan iska yaraynaya bishaan, laakiin waan rajeynaya Febraayo dhexdeeda inay ay ka hadlaan qareenadu saan ku ballanay.
Waay, February dhexdeeda suurtagal ma tahay Trump dacwadiisa in ay ka furanto maxkamadda gobolka Banaadir?
Iyaga meesha ka furaya qareenada u taalaa, laakiin qasab horta kule iyaday ka furmaysaa, iyadaa laga rabaa inay go'aan ay soo saarto. Qareenada waa difaacaya, fulinteedu hadhow say rabta ha naqato. Ninka heshiisyada caalamiga waddankiisa galow diina maayno, laakiin anaku inaan muujino mowqifkeena ninkan waxa biri uu samayn doono ma ogtahay, inaad kasii afeef dhigato in dembi lagaa galay wadankaaga inaad sheegto. Dad badan ma aqaan sababtay uga baqaya inay Trump soo hadal qaadaan. Wax weyn ma aha, Trump waa nin uun ummadiisa ay la yaaban tahay, dadkiisa oo xabada ku gumaado haya oo le aniga ugu banaan baxeen. Iiraanna wuxuu leeyahay banaan baxaan ku eedeynaya. Contradiction caadiya marka.
Waay, dacwaddaasi inay guuleysato oo Trump lagaga adkaado, rajo noocee ka qabtaa, professor?
Go'aan maxkamadda iskale kolleyba iyaga waxaa laga codsanaya inay qareen qabsadaan ay noqon doontaa. Haddii qabsan waayna maxkamadda kuu qabanaysa qareen iyaga u doodo. Go'aanka maxkamadda soo saartay ku xiran tahay markaas. Maalinay ku dhamaan kartaa, bilay socon kartaa, sanaday jiitami kartaa. Maxkamadda waa taqaanaa dacwadeeda.
Waay, dad badan oo na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Trump Soomaaliya dacwad ka gudbinaysa, weliba maxkamadda gobolka Banaadir a qaadaysa, wax ciyaar ciyaar camal inay u qaataan.
Dadkaad waa u qaadan karaa qofka asay ku xiran tahay, laakiin nin oo dacwo kuu qabo, nin dhibaato kuu geysanaya, adiga meesha ugu dhow ku dacwo kartaa, ku dacweynaya mogta. Ceeb miya? Hadda waa ku caaya adiga. Hadda garbage oo anakana yiri asiga maxuu haddaan garbage kala iraa xataa ka hadda Soomaaliya ilmi iskoolada dhiganaya psychologically ta la arka waxaa leeyahay ciyaar Soomaaliya iskool u socday garbage. Cunuga psychology ahaan u dhibsana. Cunugana shalay wuxuu dhahay "I'm American", Maraykan uu isku haysta, laakiin waxaa loo leeyahay waa inuu madow yaho, Muslim yaho, Soomaaliya. Marka haddaad ka aamusto, qofka duka xataa kaa awood badan yahay, waa inaad xaqaaga sheegata adiga.
Waay, hadda sida muuqata maalin dhoweed dabcan Ilhaan weerara lagu qaaday, falcelin ay ka samaysay. Falcelinta Ilhaan ay bixisay see markaysa?
Wallahi hadda waxaa qofka haddii dagaal godaaw ka dhashay la yidhi, haddii hadda mas hoostada socda arka waa boodi, talaabta ugu dhawaa qaadee mogta. Laakiin xoogaa deganaana waa muujisay gabartu, aanu ku mahadsan tahay.
Marka weerarkaasi ma la isdhihi karaa Trump iyo kooxaha isaga la safana ka dambeeya?
Ilaa caddayn loo helo la baaro ma dhihi karno, laakiin dad uun fikirkiisa la qabo. Asiga fikirkiisa waxaan kusoo koobnay Ilhaam nacayb maayno, kan ordaayo waxba uu ku buufiyo leeyahan Ilhaam nacayb waaye. Inay gadaal isaga daaban yihiin waa dhici kartaa.
Waa suurtagal.
Aaday suuragal u tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.